Walbo iska jecel inay maaragtay hadduu Ilaahay ku idmahayo oo mar walba ay jeceshahay inay bakti afuuf ay noqoto. Meeshan Dabare beel waxay noqotay bakti afuuf ah oo ay maaragtay qof dhintay miidkiisii korkiisii inay ku oyaan ayay go-aan ku gaareen. Waan u sheegay horeyna waan uga hadlay aniga, kelmad been igama sugaysaan. Asal Madoorsho maalinkii markii u dambeysay waa sanadkii u dambeysay oo ka sheekeyn lahaa hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda liiga dhigay, ma og tahay? Asagoo og in loo qaldamay, asagoo og inuusan xilkaa u qalmaynin, asagoo og inuusan aqoonteeda lahayn, asagoo og inuu bulshadan Soomaaliyeed dib u dhigay arrimaha diblomaasiyadeed, xiriirka caalamiga. Sidaas daraaddeed marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa, ama qabiilku taageero, maaragtay habareer baan u ahayo, midhibaan baan ahay dheh, midhibaan baan ahay, walaalaha beesha midhibaan baan ahay oo ninkan habareer baan u nahay, abtiyaal baan u nahay dheh, ma fahamte? Ama maaragtay muxuu aha dan gaar baan ka arkay oo danteydii buu ii fulin doonaa dheh, ama maaragtay muxuu ahaa visa, maarata viiso ii raadin doonaa dheh. Dhinac walba u fasiro. Cabdisalaan Asalmadoorshe oo ah wasiirka arrimaha dibadda kuma haysto. Maantan iga qor aniga. Maanta taarikh waa imsa? Ya maanta 14-ka bishii Julaay waay. Cabdisalaam wuxuu u laaban doonaa home carekii uu ka shaqeyn jiray Maraykanka, anigoo og in meesha iyada ah dukumenti weyn ka yaallo oo yani uu yahay dacwad suge. Maalinku meesha tago in loo diyaariya xabsigii reer Minneapolis, 700,000, 700 oo qof ah, 700 oo qof, 700 oo qof oo Soomaali ah oo tuugnimo lagu soo eedeeyey ayaa waddanka Maraykanka xabsi loo taxaabay. Number one buu ka yahay. Wargeyska Guardian baa soo qaatay, Washington Post baa soo qaadatay, waa lala socdaa, wayna og yihiin. Dowladda Maraykanka way la socotaa lacagtii uu soo dhacay oo kursigan maarata muxuu ahaa lagaga iibsaday Xasan Eela iyo rag lamid ah ay ku soo saareen dowladda Maraykanka lahayd. Waa lala socdaa, FBI dii baa daba socoto, meel walba waa la og yahay wuxuu yahay. Sidaas daraaddeed marka aniga waxaan la hadlayaa beeshaydii yeera Idirmadow baan la hadlaya. Dabare, Dabarow, bakti afuufnimadan iska dhaafa. Bakti wax dhintay, shimbir dhimatay ayaa dabada ka afuufaysaa. Ninkan waa miid socdo waayo. Ama Diinsoor joog Dabare, ama dibadda joog, ama meel maaragtay muxuu ahaa oo baadiye joog, ama beeraha dhex joog, Asalmadoorsho kuma haysto. Waraan xaqiiq ahaynan kuma hadlo aniga. Ninkan habeen dhigo digniin baa la siiyey, waa ismiinaynaa baa la yidhi. Niman baa waxay yidhahdeen, warjaama hadduu kugu soo ba waa kuu dhima, si sharaf leh u dhima. Mar is haddaaba dhimanayso waaba dhimate, waa kuu dhamaatee ee istuuraa la yidhi, macnaha iska gal. Ya habeen dhaweed, xalay miya, xalay haa, wuxuu u tagay Saadaad Cali Ali uu gurigiisa ugu tagay. Wuxuu ku yidhi, "Saadaadow, iga warhay," buu yidhi, "haddii la Allah adiga haddaad soo baxdo aniga iga warhay camal macnaa. Ya aniga runtaa la ii sheegay, ma tartami karo, laangaab baan ahay, ma fahamti? Tolkayga ima wato, beesha aan ka dhashay horay baan u dayaacay," buu yidhi. Macnaha Dabaro gudihiis wax sharafoo ii taalo haba yaraatee malahan, buu yidhi. Macnaha ya wuxuu yidhi, beeshii aan ka dhashay sharaf kama lihiye, bal aniga haliga warhayo camal ayuu ugu tagay Saadaad. Saadaad hadduu hele nasiibkiisi waaye. Calaaliyow ninkii Jaamac ahaa telefoon u diray, wuu ku damiyey. Yacni inuu iska baryo malxiis mu kuu noqon karaa iyo sheeko noocaas oo kale ah. Rag badan buu u yiri, bal ninka maanta Xaaji Cali nin la yidhaahdo dunida Dabaru ugu necab yahay. Ya beesha Dabar, Xaaji Cali waa shanta caleemood waay, waa ninka keliya Dabaro necab waay Digil oo dhan, ama gaar ahaan beesha shanta caleemood oo sharafta leh. Halka nin oo xanuunsan ku jiro waa Xaaji Cali. Dabaro naceeb, xiqdi, xaasidnimo ku gaamuray. Ninkii kaas maanta gacan weydiistay uu yidhi 36 xildhibaan waay, waa soo tiri already. 11 waxaa waaye waa beeshan Dir waay.
Qoladan dirtan maarata muxuu shaamudka ah ama maarata qolada Mahdi Guuleed hano ama qof, I don't know, waa adiga dadkan maarata muxuu ahaa oo kuwa saaqa u badan oo aanan deegaankan deegaan doorasho aanan lahaynoo deegaanadoodii maarata muxuu aha Somaliland haysato waay ayaa u badan. Marka xaqiiqiyan ummaddu waxaan u bayaaninayaa uguna bashaaraynayaa dhammaan intii isoo wacday. Safar baan ku jiraa, isoo duceeye. Safar shalay soo bilowday, shalay subaxdiiba soo bilowday oo insha Allahu tacaalaa caawa 4 saac iyo 45 daqiiqa habeennimo ku ekaan doono dhulka ah ayaan ku jiraa. Macnaa iina soo duceeye inta qalbiga wanaagsan oo inta maarata muxuu ahaa cudurkan oo xaasidnimada aana qulubtooda ku jirin. Waxaan leeyahay iisoo duceeye ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaan waan u digay aniga. Cabdisalaam Ali Cabdidhaay nin maantayto idin samata bixin kara ma ah. Aniga musharaxiygii waxaa waaye Saadaad Ali Caliyow waaye oo beesha Eelay u dhashay waaye. Laakiin Jaamac waxaan ku ogahay inuu nin karameed yahay. Jaamac waxaan ku ogahay inuu maaragtay muxuu ahaa wiilnimo horteed, ragnimo horteed. Maxaa la yidhi? Ragnimo horteed wiilnimo ha loo dhasho. Waa nin runtii aftahan ah, howlkar ah oo macquul ah waay oo adkiisa dhacsan karo, saaxiibtinimadana yaqaano waa Jaamac yah. Laakiin midkan Asal Madoorish anagaa u bixinay. Ummadda Soomaaliyeed inay barato waa laga maarmaan waaye inaad barataan ummadda Soomaaliyeeday. Ninkan waxaa la yidhahdaa Asal Madoorsha la yidhahdaa. Deegaanka uu ka dhashay, uu ka soo jeedo oo hadda maanta u nasab sheegto degmada Diinsoor iyo Bu'aale iyo maarata muxuu ahaa Degirow iyo Doomar iyo Daaswiini iyo dhulkaas waxaa loogu yaqaanaa Asalmadoorshe. Xisaabta 0 plus 0 waa imisa? Asal Madoorsho waay macnaha. Anaga saasaan u naqaanaa. Hadduu qiimo idinla leeyahay iyo haddii rag dana gaara le iyo haddii qolooyin reer abtiyaashiisa oo maarata muxuu aha qoladan reer walaalahay reer Madhibaan, Barqad Jaama Batuun baa ninkan riixayo, meelna ma geen doono xaqiiqdii. Barqad Jaama Batuun oo abtigiisii ah ayaa riixaayo, abtiyow gal buu leeyahay macnaha, laakiin waxba uma qaban doono. Waxaan u malaynayaa nimankan walaalahay reer maaragtay qoladan ii sheeg adiga Madhibaan xildhibaanadu inaysan ka badnayn saddex iyo afar ayaan u malaynayaa, inkastoo aniga aanan hubin. Meelo badan bay kasoo galaan. Somaliland waxbay ku leeyihiin, qoladan isha Puntlandna waxbay ku leeyihiin. Marka aniga ma aqaano jifa jifayna u kala baxaan. Reer Kuulbeer miya ninkan maaragtay reer abti u ah? Ma reer Horogla? Ma qoladan ma Absalaan Cali Abdidhaay abtiyaashiis ma reer Horogla, ma reer Kuulbeerba, ma maarata muxuu aniga ma garan karo. Kolba ummadda kale ayaa la weydiin doonaa. Marka xisaab khaldan buu isku dhufsaday walaalkay. Waxaan leeyahay Asalmadoorshow, home carekaagaad usoo laabanaysa Maraykanka, maxkamadna waa kaa horeysaa, sababtoo ah laagihii la dhacay cid walba maanta waa lagu dheganya. Maxaa yeelay dowladda Maraykanka dhaqaala fara badan baa laga dhacay. Minneapolis ha u badnaato, 700 oo qof baa la xiray, 678 ruux waa Soomaali waay. Liisti kale ayaa meesha yaallo, waa lagu sugayaa walaal macaan, ma garat? Marka siyaasaddan waa kaaga dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kuu digay, hal mar buu kula hadlay, mar labaad kulama hadlin. Waxaa lagu yidhi mucaaradnimo ku tartan baa layidhi. Xisbigan JSP annaga hal qof baan wadanaa, qofkeenina waa Jaamac waa layidhi. Amarkaana anaa dhiibay, anaana guddoomiye ka ah Georgia layidhi. Haye intuu yiri dhaqan munaafiqeedkii laga yaqiinay ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi hoos inuu maarata muxuu xildhibaanadii u yiro ilaa hadda. Laakiin hal arrin baa maarata, hal arrin baa jirto. Dad qaylinaya waan arkay oo qaar Diinsoor joogo ama qaar Baydhabo joogo, meelaha sawar wadato waa arkay. Ilaa hadda lagama hayo afkiisi musharaxna ahay, kursigaasaan u tartamaya lagama hayo. Ya computerka waa macnaha social media waxba waan aragnaa, laakiin hadda waxaanba soo ogaaday inuu madaxweynihii ballanta ugu baxay oo yidhi home care ha ahee home careka adaga is ilaali, Ayuubow, is ilaali. Home carekan haddii sidiisa mal aad u dhaqanto, waxaan u malaynayaa in maarata xabsi lagu dhigi doono. Absalaan oo kale ha noqonin, home carekaas si nidaamsan ugu shaqeey. Ninkaasna haddii lagu weydiiyo waxba ha qarinine, in lagu weydiinayo waan ogahay, dhowr mar in lagu weydiiyey oo maaragtay muxuu aha Diinsoor lagugu soo raacay, deegaankaad ka soo jeedid waan ogahay. Waxba ha qarinina, ninka Soomaaliya u joogaad leedahay, wuuna imaanaya. Marka Cabdisalaan siyaasadiisi waa dhicisowday waana saqiirtay. Maxaa yeelay qofaan siyaasad waxba ka aqoonin waay. Ya Siyaas waxba kama yaqaano, aqoonteedini ma lahan, istaraatiijiyadeedani ma lahan. Bal xisbiga meeshaan tartamay Jaamac baa la wataa, wuxuu yidhi anaa maaragtay meesha soo dhirirna. War wax laga diiday dadkii Koonfur Galbeed joogay oo layidhi aadan ansax qof aan ahayn ma tartamayo lagu yidhi, oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisii banaanka soo dhigtay oo habeen dhaweed amar siiyey, ayaa wuxuu yidhi ku maaragtay muxuu ahaa balantiiba ugu baxay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolatan leeyahay, ha la ii soo dayo inta qalbiga maaragtay muxuu ahaa caafimaadka ka qabto. Safar 13 saacadood ay sugaayo. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Maxaa yeelay waajibaadkayga dastuuriga inaan guto ayaan ku qasbanaaday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabar wasaaradda ha loo diyaar garoobo yaray Dirmadow, wasaaradda ha loo diyaar garoobo. Waxaan meeshaan rabaa inaan fariin kooban aan ugu diro beesha Dirmadow. Beesha Dirmadow, Xasan Moos, Xasan Xaaji, fariintan gaarsiiya iyo cid alaale ciddii ay qusayso. Dirmadoobey, waad hurudaan, ma fahamti? Nimankan Yeeraan haddaan nahay waxba anaka nooma haysataan, sababtoo Yeeraan asagaaba la dhibaateeyey, horaan u dhibaataysanaa. Hase ahaatee waxaan idin leeyahay, Dermadow, xuquuqdaada doono, xaqaagay doono, ma fahamti? Kursigii federaalku wuu bannaan yahay. Hadda wasaarad kalluumaysiba Koonfur Galbeed laga helay, tii federaalkana waa weyn doonaa, la socdo ayaa meel ku qora. Doorkan wasaaraddaas Garra la siin rabaa, Garre ku bishaaraysto ya. Wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, wasaaradda maaragtay ha noqoto, muxuu ahaa, dibudhis howlaha guud iyo dibudhiska ha noqoto, wasaaradda beeraha ha noqoto, wasaaraddaas waxaa qaadan rabo oo miiska u saaran beesha Garre, ku bishaaraysta. Wasaaraddii arrimaha dibadda way tagtay, idinma haysato. Cabsalaan waa isqarxiyey, waan u dhammaatay, khaas waaye. Qof dambood weydiinaysan walla inaysan jirin. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isla xalay la iisoo diray warqad miiskay saaran tahay oo Cabdisalaan saacadaha soo socda in laga takhalluso go-aan baa lagu gaaray. Waxaan maanta u murugeysanahay dhallinyaradan asiga ilbaabada u furto, guriga u joogto. War haddaad masheer kuleedihiinoo wax ka rabtaan, war ninka goori goor intay tahay qabsada. Dad baa meesha ku indhabeelay, qaar baa meesha nafaqdaro ku dhacday, qaar baa ku halaagsamay. Waxaan leeyahay hala doonto. Qof walba wuxuu ku leeyahay Cabdisalaam wuu tagay, waxaa ka qaado masheerkaagii, deyntaada ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.